Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Barnaamij yar oo kooban oon kaga hadli doono Cabdulmaalik Muuse Coldoon. Waa kuma? Waa kuma Cabdulmaalik Muuse Coldoon? Shakhsiyaddiisa, xaaladiisii nololeed, xaaladiisii caafimaad ee hore. Waa arrin aan kaga hadli doono. Markaad soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Ma uusan dhimanin, laakiin dadka baraha bulshada uun ku arkay ayaan doonayaa in aan baro shakhsiyadda uu Cabdulmaalik Muuse Coldoon uu yahay. Waa shakhsi noocee ah? Waa shakhsi sideeya? U malayn maayo maanta qof Soomaaliyeed oo aqoonta aan Cabdulmaalik Muuse Coldoon u leeyahay u leh inuu baraha bulshada uu ku jiro, marka laga reebo shakhsiyaad aanu isla ahayn reer Sanca oo aanu friends Facebooka ku nahay. Marka dadku waxay isku arkeen uun baraha bulshada, laakiin bal shakhsigan insha Allah aqoon aad iyo aad u fiican baan leeyahay, aqoontiisa shakhsiyadeed, tiisa cilmi iyo tiisa maskaxeedba. Marka insha Allah bidnillaahi kariim, soo dhowaada. Faahfaahin fiican baan idin siin doonaa. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Soo dhowaada insha Allah, soo dhowaada insha Allah. Waa barnaamij yar oo kooban oo ku saabsan taariikhda Cabdulmaalik Muuse Coldoon. Okay, waa barnaamijka waa iska bilaabanayaa. Wax yar 5 minute baad isiinaysaa insha Allah. 5 minute ka bacdi waan idiin bilaabayaa barnaamijka. 5 daqiiqa ka bacdi waan idiin bilaabayaa. Soo dhowaada insha Allah, soo dhowaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan, soo dhowaada insha Allah. Okay, haddaan idiin bilaabaya. Intiina gadaal ka soo gashayna waxaan idinka codsanayaa inta dambe iska dhegaysta insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, inta i necab, inta i jecel, kulligii waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan ka dabageeyo taariikhda shakhsigan Cabdulmaalik Muuse Coldoon. U malayn maayo qof Soomaaliyeed oo maanta aqoonta aan u leeyahay Cabdilmaalik u leh inuu baraha bulshada ku jiro, marka laga reebo tiro yar oo aanu Facebook friends ku nahay oo waddanka Yeman aanu wada deganayn, gaar ahaan magaalada Sanca, oo si fiican Cabdulmaalik u yaqaana, anigana ii yaqaana, kulligayagan aanu iswada naqaanay. Waa kuma Cabdulmaalik Muuse Coldoon? Cabdulmaalik Muuse Coldoon waa nin abtigaya, waa nin u dhashay beesha Habar Yoonis. Waxaanu wada deganin waddanka Yeman, magaalada Sanca, muddo ku dhow 19 sannadood ayaanu ku wada noolayn magaalada. Cabdilmaalik waxay xagga hooye ka walaala ahaayeen oday Habar Jeclaa oo hadda magaalada inala jooga, Sainbol inuu degan yahaan u malaynayaa, la yidhaahdo Gar iyo Xoog ayay xagga hooyo ka wada ahaayeen. Odaygaas oo la yidhaahdo Yeman looga yaqaano Sheekh al Soomaal. Cabdilmaalik waxaa soo koriyey walaalkiis ay xagga aabbe ka walaala ahaayeen oo la yidhaahdo Doctor Mubaarak. Doctor Mubaarak waxa uu madax ka ahaa, wuxuu ahaa dhakhtar bartay cilmiga bacriminta digaagga. Waxa uu manager ka ahaa kambani la odhan jiray Alcoor. Alcoor waxaa iska lahaa ganacsado reer Yamaneed ah. Wuxuu ahaa kambani soo saara digaaga. Ganacsadaha reer Yamaneed wuxuu ahaa nin maalqabeena, Allah u naxariistee, waxaa la odhan jiray Sheekh Axmed Alcoor. Waxa uuna ahaa sheekha guud ee qabaa'ilka loo yaqaano Bayda Baydani. Doctor Mubaarak waxa uu ka mid ahaa raggii markay shaqada u bilaabeen ganacsade Axmed Alcoor, Allah u naxariistee, oo waddanka iyo milyanooradooda ka mid ahaa. Raggii markuu Mubaarak u bilaabay shaqada uu ku taajiray ayuu ahaa ganacsade Axmed Alcoor, Allah u naxariistee. Waxa uu aad u jeclaa dadka Soomaaliyeed, waxa uuna shaqaalaysiiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waa uu dhintay. Hadda waxaa businesskii maamula wiilashiisii Maxamed, Faysal iyo Khaalid, oon kulligood aqoon fiican u leeyahay, isku xaafadna aanu ahay. Okay, Cabdulmaalik waxaa soo koriyey, saan idiin sheegay, walaalkiisaas xagga aabe ay ka walaala ahaayeen ee Doctor Mubaarak, oo haddana degan waddanka Holland, laakiin usoo guuray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Walaalkiisan kale ee Habar Jeclo ee magaaladan hadda aan wada joogno waa ay wada joogeen, isaguna wax waa tari jiray. Sanadkii 1997-dii Cabdulmaalik waxa uu nasiib u helay inuu ka mid noqdo arday Soomaaliyeed oo ku biirtay jaamacaddii la odhan jiray Jaamacat al Iimaan ee waddanka Yemen, kuna taalay xaafadda la yidhahdo Xasaba, Alxasaba. Jaamacaddaas waxaa madax ka ahaa guddoomiyihii xisbiga siyaasadeed ee waddanka Yemen, Xaafidullah Sheekh Cabdilmajiid Asandani, oo marna madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday waddanka Yemen. Sheekh Cabdilmajiid Asandani waxaad Google garayn kartaan magaciisa, waxaanaad Google garayn kartaan jaamacadda Jaamacat Aliimaan. Sheekh Cabdilmajiid Asandani, Ilaahay xafidee, wuxuu ahaa dadka ugu cilmiga badan caalam alislaam. Cabdilmaalik, saan hore idinku sheegay, waxa uu nasiib u helay inuu ka mid noqdo ardaydii ku biirtay jaamacaddaasi. Waxaa ka mid ahaa ardayda ay jaamacadda Cabdilmaalik wada dhiganayeen, waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano Najax ee Dhulbahante, ee hadda abwaanka ah ee fanka ku biiray, oo isagu jooga gobolka Minnesota. Beenaale baa la yidhi Soomaaliyey, markhaatigiisa ayuu fogeeyaa. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Isku arday waxay ahaayeen abwaan Najax, oo maanta isagu ah ahaan jiray iimaan masaajid magaalada Sanca, maantana ah nin heesaha iyo fanka sameeya. Shuruudaha jaamacaddaasi, Jaamacat al Iimaan, waxay ahayd shakhsigu marka uu soo dhammeeyo jaamacadda, shakhsigu marka uu soo dhammeeyo jaamacadda, waxa uu noqon jiray iimaan masaajid, waxa uuna fidin jiray daaci xagga diinta ah. Cabdulmaalik markii uu soo dhameeyey jaamacaddii, maxaa dhacay? Halkee ayuuse ku dambeeyey weeyaan? Waxaan idiin soo sheeka dhaafay in shakhsiga jaamacadda inta uu dhiganayo arday kasta bishii la siin jiray $500, laakiin aanu ka soo bixi jirin xarunta uu ku degan yahay. $500 oo waddanka Yeman joogaa waxay la mid ahayd adoo ku shaqaynaya $4,000 oo maanta United States jooga. Nolol aad u fiican bay ahayd. Cabdilmaalik wakhtigaas waxa uu dheeraa uu jaamacadda ku jiray ma ahayn nin qayila ama sigaar caba ama balwad kale leh, sababtoo ah waxa uu busy ku ahaa cilmigaas inuu baranayay ee diinta Islaamka. Maxaa dhacay markii Cabdilmaalik uu ka soo baxay jaamacaddii? Cabdilmaalik markuu jaamacaddii ka soo baxay, waxa uu ku soo noqday xaafadiisii walaalkii deganaa ee la odhan jiray Saafiya. Walaaladii deganaaye ayuu ku soo noqday Cabdilmaalik Muuse Coldoon. Cabdulmaalik markii uu dhameeyey jaamacaddii, ma uusan bilaabin fidintii diinta Islaamka ama inuu imaam noqdo, ee waxa uu hore ka bilaabay, waxa uu urursaday lacag xoogaa ah oo berigaas jaamacadda laga siinayay. Waxa uu bilaabay inuu qaad iyo sigaar iyo balwad u dhex galo. Nin haddaan been maanta Cabdilmaalik ka sheego, Rabbi nacdashiisu ha igu dhacdo. Cabdilmaalik muddo sanad ka bacdi waxaa ka dhammaatay lacagtii uu ku balwadaynayay. Waxa uu noqday Cabdilmaalik nin goostay hoggaanka. Waxa uu sameeyey Cabdilmaalik, waddanka Yemen dhexdiisa ka sameeyey kufsi. Waxaa lagu xidhay saldhiggii la odhan jiray Saafiya. Soomaalidii Yemen joogtay ayaa taqaana.
Markii lagu soo eedeeyey dembigii kufsiga ee lagu xiray xaafaddii la odhan jiray Saafiya, walaalkii waxa uu sameeyey, waxaa loo dhaadhiciyey maxkamad la yidhaahdo Niyaabat Alcaam oo ku taallay koonfurta magaalada Sanca. Maxkamaddii markii loo dhaadhiciyey Cabdilmaalik, maxkamaddii loo dhaadhiciyey, maxkamaddii Cabdilmaalik Muuse Coldoon waxa ay ku xukuntay in la karbaasho lana xidha muddo sannad ah. Cabdilmaalik waa uu soo baxay, waa uu soo dhammaystay xukunkiisii, walaalkiisna waxa uu ka xidhay albaabkii. Maxaa dhacay haddaba Cabdilmaalik marka uu ku soo noqday xaafaddii Soomaalidu ku badnayd ee la odhan jiray Saafiya? Dad badan oo Soomaaliyeed oo waddanka Yemen nala joogay ayaa maanta markhaati iiga ah oo baraha bulshada ku jira. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhaahdo Fahad Xaaji Jarar Yaxye ina Jarar Cale. Waxaa ka mid ah ina Cali Cuucle oo waddanka Jarmalka jooga. Waxaa ka mid ah Cabdiquuqle oo waddanka Sweden jooga, oo haddaba kulligood Facebook friends igula ah. Cabdilmaalik markii uu ka soo baxay jeelkii, waxa uu soo galay, waxa uu ku soo noqday xaafaddii la odhan jiray Saafiya. Cabdilmaalik waa isku dhex yaacay, wuuna waashay. Cabdilmaalik waa isku dhex yaacay, waana waashay. Cabdilmaalik waxa uu tuuray maryaha. Waxaan maalinta qiyaame markhaatilahay oon la soo istaagayaa oo markhaatiyaashii yaqaanayna ay ku jiraan maanta Facebook ila arkayaan reer Yamaneed, Cabdilmaalik oo mudh ah oo taagan suuqii qaadka ee Saafiya lagu iibin jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay Cabdulmaalik oo dhiig ka da'ayo oo carabtii ay dakhreen, carabtii ay dakhreen. Cabdulmaalik waxaa cuntadii ka dafi jiray restaurantiyada magaalada Sanca, gaar ahaan xaafadda Saafiya. Wuu soo gelayaa Cabdulmaalik, qofkii uu qadaynaya ayuu dafayaa saxankii. Kabacdina carabtu ma ahayn dad naxariis leh ee waxay la dhici jireen mindi iyo dhala marba kii ka soo horbaxa. Cabdilmaalik Muuse Coldoon waxa uu albaabka u taagnaa isagoo qaawan suuqii weynaa ee ku yaalay shaarica Saafiya. Markhaati ayay ka wadan yihiin reer Yamaneed. Waxaan aan akhrinayaa ma aha taariikh been ah ee waa taariikh runa oo soo jirtay. Suuqaas qaadka Cabdilmaalik wuxuu la dhex wareegi jiray bac. Waxay noqon jirtay maruu wax dafo iyo maruu yidhaahdo iigu rida, maruu wax dafo iyo mar uu yidhaahdo iigu rida. Cabdimaalik dadka carabeed ee waddankaa jooga ee weliba qaadwalayaasha waxay ahaayeen dad naxariistu aad ugu daran tahay. Wax alla iyo wixii ka soo horbaxa Cabdilmaalik oo qaawan waa lagu dhufan jiray, waana la dakhri jiray. Run ahaantii waxaan aad uga xumaaday dhibaatadii Cabdilmaalik halkaas ku qabsatay. Dhowr jeer ayaa erge ka socota beesha Isaaq, jaaliyadda beesha Isaaq ee magaalada Sanca, waxay u tageen walaalkiis Doctor Mubaarak oo markaas isagu jago weyn ka hayay kambanigii digaaga bacrimin jiray ee Sheekh Axmed Alkoor, Allah u naxariiste Sheekh Axmed Alkoor. Doctor Mubaarak oo maanta Yurub jooga laakiin Hargeysa kula masaaniic, waxa uu ku soo gacan sayray ergadii u tagtay ee ahayd wiilkan wax u qabta. Walaalkiisa isku hooyada ahaayeen maanta waxa uu joogaa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Paul. Waa gar iyo xoog ninka loo yaqaano iska ilow Nasiya, iska ilow baan ku dhahay, iska ilow Nasiya Xuseen. Waa gar iyo xoog, wuxuuna degan yahay magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Waa Habar Jeclo, xagga hooyo ayay walaala ka ahaayeen. Labadooduba waxay ku soo gacan sayreen inay wax caawimaada u geystaan Cabdulmaalik Muuse Coldoon. Waxaan ka soo baxay waddanka Yemen Cabdulmaalik oo waalan oo xabad dhara aan sidan. Haddii aan been ka sheego, Rabbi waxaan ka baryayaa in nacdashiisu ay igu dhacdo. Waxaan ka soo baxay waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, bishii Nofembar 9-keedii 2004-kii. Waxaan u soo ambabaxay waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis waxa aan soo galay bishii Nofembar 14-keedii. Waxaan transit ku soo maray magaalada New York iyo magaalada Chicago ee waddanka Maraykanka. Markii aan soo galay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, Lacagtii ugu horreysay ee aan xawaalad dhigo ee aan diraa wuxuu ahaa $100 oo loo diray Cabdulmaalik Muuse Coldoon, qaalaankii loo ururinayey ee isagoo xidhxidhan lagaga saarayey magaalada Sanca. Waxa aan ka diray $100kaas, Ilaahay xafidee, ganacsado Soomaaliyeed oo markaa ku haystay xawaalad la odhan jiray Dalsan, suuqa 24-ka, oo la yidhaahdo Xaashi. Qof kasta oo 24-ka dukaan ku leh waa uu garanayaa, waa uu garanayaa, waana ogaa Xaashi, waa yaqaan. Cabdulmaalik waxaa loo ururiyey qaadhaankii, waana la xidhxidhay. Cabdulmaalik isagoo xidhxidhan waxaa laga saaray dooni magaalada Makha oo ah xeebta ku taalla waqooyiga waddanka Yemen. Waxaa loo qaaday, laga dejiyey magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay khayr ha siiye, Cabdulmaalik waxaa miir ugu horreeyey markii laga dejiyey magaalada Berbera. Muddo ka bacdi markii ay soo baxeen baraha bulshadu, waxaan arkay anigoo sheekh Soomaali ah Cabdulmaalik oo kaamarad wata oo dadka u doodoodaya, waxna qorqoraya. Run ahaantii waraysiyo badan ayaan dad la yeesho oo waxaan ku yiri, war ninkii Cabdulmaalik ahaa iiga warrama. War ninki waa ninkaas aad aragtaa la yidhi, waana ninka hadda dee social mediaha ku jira, dadkana caawiya. In aanan been idiin sheegayn, ragga Facebook saaxiibka igula ah, Fahad Yaxye Xaaji Jararacle markhaati ayuu ka yahay, Cabdiquuqle markhaati ayuu ka yahay, Ina Cali Cucle markhaati ayuu ka yahay, iyo qaar kaloo badan oo Facebook friends igula jira. Waxaa markhaati iga ah tagsiilayaal badan oo u dhashay beesha reer Sheekh Isxaaq oo jooga magaalada Chicago, gobolka Chicago ka wada shaqeeya, oo dhammaantood ahaa reer Yamaneed. Haddaba waxaa su'aala, bulshada Soomaaliyeed ee social mediayuhu waxa ay arkeen Cabdulmaalik, Cabdulmaalik, Cabdulmaalik. U malayn maayo in Cabdulmaalik maanta shaksi iiga aqoon badani uu ku jiro baraha bulshada. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, laf jabtay sideedii ma noqoto, laf jabtay sideedii ma noqoto. Cabdulmaalik waa nin xanuun xagga dhimirkii ugu soo dhacay, marna lagama yaabo inuusi sidiisii ku soo noqdo. Cabdulmaalik waa nin u ba'ay attention, waa nin doonaya deegaan nabada inuu geliyo colaad. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay samaysteen nidaam iyo kala dambayn. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay samaysteen nidaam iyo kala dambayn. Ninkii nidaamkaas iyo kala dambayntaa damca inuu faaqido, uu tashuush ku furo, waxa uu mudan yahay in sharciga la horgeeyo. Laakiin Cabdulmaalik sharci noocee ah ayay geyn doonaan cadaaladda Somaliland? Ma aha, Cabdulmaalik ma istaahilo in la horgeeyo sharci criminal oo la xidho oo xabsi loo dhaadhiciyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa Cabdulmaalik inay u diraan dhakhtar xagga caafimaadka ah, laguna qaado xeerka dadka waalwaalan. Ma aha Cabdulmaalik nin caafimaad qaba. Run ahaantii marka xaqiiqada laga wada hadlayo, Cabdulmaalik ma aha nin caafimaad qaba. Haddaba waxaan ogeysiinayaa Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinteeda cadaaladdu inaanay Cabdulmaalik ula dhiilgaraynin inuu yahay nin caafimaad qaba, laakiin ay ula dhiilgareeyaan oo ay geeyaan dhakhaatiirta ku takhasusay cilmiga dhimirka, kabacdina lagu hayo meel lagu xanaaneeyo oo lagu daweeyo. Run ahaantii inta aan taariikh soo sheegay haddii aan ka been sheego, Rabbigii ii abuuray waxaan ka baryayaa isuga. Inta aan taariikh idiin soo sheegay haddaan ka been sheego, Rabbigii i abuuray waxaan ka baryayaa in nacdashiisu ay igu dhacdo. Markhaatigeediina waxa uu ku jiraa baraha bulshada. Somaliland waxa ay samaysteen nidaam iyo kala dambayn. Qof kasta oo isku daya inuu qasana waa in gacan bir ah lagu qabtaa, qabiilku doono ha ahaado, xataa hadduu doono walaalkay ahaado. Waxaan aaminsanahay ninka damca inuu nabadgelyada Somaliland qaso in gacan bira lagu qabto. Laakiin xukuumadda Somaliland waxaan doonayaa oon ka codsanayaa inay Cabdulmaalik ay dib u baaraan taariikhdiisa caafimaad ee aan ka soo sheekeeyey, dibna u wacaan jaaliyaddii Somaliland ee magaalada Sanca, waddanka Yemen. Waa in Cabdilmaalik loola dhiilgareeyaa Inuu yahay sidii qof xanuunsan laguna hayo cusbitaallada dadka waalwaalin oo aan lagu sii dhex dayn bulshada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.